Kala duwan aad ku aragteen oo qaybina carabi tahay, qaybina ay tahay luqado kale, luqada Soomaaliya. Haddii aan qaybo ka mid a marka wax yar aan is xasuusino intaanaan muxaadarada u gudbin, waxaa la soo saaray qabuurihii muslimiinta nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo intii raacday dadkii ugu waaweynaay oo saxaabo iyo taabiciin iyo mashaaikhdii kaleoo quruunta kala duwan ku jirtay ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka badbaadiyey in la dumiyo qubuurahaas. Hadda kabacdi waxa Ilaahay qadari doono lama oga. Waxaa ku jiray kilibyada Khadiija ixdaa ummahaati almu'miniin wa uulaa ummahaati almu'miniin, Khadiijatu alkubraa radia allahu tacaala canha wa ardaaha, qabrigeediiyo inta la dumiyey la burburiyey ee musqul laga kor dhisay. Nabadda waxaanba ka qayliyaynaa waa culimmadii Soomaaliye diinta lagu cadaaweynayo ummaddii laga soo guuriyey wey. Waxaa ku jira kiliibka, waan idin xasuusinayaa, idinku dheerayn maayee, wax aad iyo aad qofka islaamka oo uga qiiroodo dariixa nabiga calayhi salaatu wasalaam meesha uu ku jiro. Aimada islaamku waxay isku raaceen hal meela oo ka fadli badani inaysan jirinin buqcada nabigu ku jiro calayhi salaatu wasalaam. Kullu shayin yatasharafu bisharafi tadamunihi, shay walbaba uurka waxa uu ku hayo ayuu sharaftiisa leeyahay. Yaa Nabi Maxamed la sinan oo Ilaahay khalqigiisa ah calayhi salaatu wasalaam? Waa cidna. Buqcada uu ku jiro buqca la fadliyihi ma jirto. Haddana waxaa kiliibka ku jirtay innahu yaxwi munkaraat, qabrigaa nabigu munkaraaduu kulmiyey yaa ku jirtay iyadoo carabi ah. Ragga saas lena waa rag shuyuukh loo yaqaano, nimanka hadda qabuuraheena faagaya raggii soo diray wey. Muqbil Alwaadici yaa ka mid ah ninka saale. Waxaa ku jiray kiliibka Cuthaymiina su-aal la weydiiyey. Waxaa la yidhi waxaad qabtaan masjid qabri ku dhex jiro inaan salaadi ku asixinno. Masjidu Nabowi sala allahu calayhi wasalam, masjidka nabiga, nabigaa ku aasan salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, salaada ku asixi mayso miya? Su-aashaas la weydiiyey sheekhaa noo faahfaahin doona, taa waa ka gudbayaa ee inaan idin xasuusiyaan ku talagalay maadaama ay luqa carabiya qaybi ahayd. Su-aal labaadaa lagu soo celiyey, waxaa la yidhi qubadda ka waran, qubadda ee nabiga korkiisa laga dhisa calayhi salaatu wasalaam. Allah yusahil hadmahaa, Allah noo fududeeyo duminteeda. Waa lagu soo socdaa carabiga meesha lafteeda ay ku jirtaa. Muqbil Alwaadici wuxuu yidhi qubaddaas iyo qubadaha kaleba waa in la jejebiyaa oo la burburiyaa. Fatwuu ku dhiibay iyadoo qoranay taallaa, tanina waa iyadoo muuqaala oo qoraalladii laga qabtay iyo codkii laga qabtay weeye. Waxaa ku jira Soomaaliya carruur yaryar oo dibadaha laga diray oo diinta islaamka iyagoon garanaynin la yidhi jihaadaa laydin baraya, markaasay dumarkii iyo carruurtii midi inta u qaatay inay gowracayaan. Ama qabri axad saalixa oo Ilaahay adduun iyo aakhiraba ku karaameeyey, oo nabigu dadkii uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man ahaana caaliman ahaanahu Allah, xurmadii Ilaahay siiyey inay ka qaadaan ilmo loo akhriyey oo yar yara oo lagu yidhi jannadaad gelaysaa. Yaan hadda halka ka arkaynay oo gobolkood jaamacadihii sanadkii ugu dambeeyey iyagoo ay ka tageen. Waa dhib aad u weyn. Waxaa igala sii cajaa'ib badan oo hadda aan maanta meeshaan ka faa'iidaystay, qoladan qabuuraha faaganaysa iyo kuwii soo dirayba waxay dhihi jireen ammaantu ma bannaana, Nabi Maxamed in la ammaanaa ma bannaana, awliyada Ilaahay in la ammaanaa ma bannaana. Ammaan dheer oo sidii muxuu ahaa adkaartii loo akrinayo ay Usaama Bilaadin u tirinayeen hadda, oo la leeyahay Usaama laa yurdiina hayruhu, asaga cidaan ahaynina raalli geli mayso. Ilaahay xataa kama aysaan hadlin, waa ku dareen xataa asaga cidaan ahaynina raalli geli mayso Usaama yay halka ka leeyihiin.
Waa arrin cajiiba oo la yaab leh. Wax badan baan ka faa'iiday maanta kilibkan, maadaama mawduuceenu uu ku saabsan yahay ummaddan khariban oo dadkii saalixiinta ahaa qaybna u dhaaranaysa, qaybna hadda ku guda jirta. Sheekha ayaan u dhaafayaa oo noo faahfaahin doona. Sheekh Cabdirasaaq, falyatafadal.